Shirkadda Dahabshiil Group ayaa laba ambalaas iyo toddoba mashiin oo kuwa ogsajiinta laga dhaliya ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyadoona qalab kala duwan oo dhanka caafimaadka ay hore shirkadda Dahabshiil ugu wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadii lagula kala wareegayay qalabkan dhanka caafimaad iyo gaadiidkan ambalaaska ku sugnaa halkaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo madaxa howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil Fuaad Axmed Nuux. Intaay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Fuaad Axmed Nuux oo ka socday shirkadda Dahabshiil, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group, waxaa maanta farxad noo ah iyo sharaf inaan bartan ku wareejinayno dufcaddii labaad ee deeqdii ay shirkadda ugu deeqday ka hortagga xanuunka COVID-19, oo shirkaddu ay ku deeqday lacag dhan $800,000, oo isugu jirtay lacag caddaana iyo lacag qalaba. Maanta waxaan wareejinayaa dufcaddii labaad ee qalabka oo ka kooban sagaal item oo isugu jira laba ambalaas oo noocoodu yahay 2020 Toyota hardtop. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa toddoba mashiin oo ah oxygen concentrators, oo ay shan xaba yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. Qalabkan oo aan ugu talagalnay in lagaga howlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobollada Somaliland. Shirkadda Dahabshiil waxay caan ku tahay inay mar walba ka fikirto sidii ay wax ugu celin lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay aanu ka shaqayno oo aan mar walba xoogga saarno sidaan wax uga qaban lahayn baahiyaha bulshada, hadday tahay caafimaadka oo aan wax ka qabanno cusbitaallada iyo MCH-yada. Sidoo kale waxay shirkaddu wax ka qabataa jaamacadaha oo aan wax ku darsanno gobollada Somaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu adeegto oo dhan, oo aan mid walba ugu deeqno wixii marba ay baahidooda tahay. Waxaan rajaynayaa inay tani noqon doonto mid sii socota, maadaama shirkadda qiyamkeeda iyo ku talagalkeedu uu yahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay wixii ay ka faa'iiday ay wax ku celiso, wixii ayay ka faa'iiday, wixii meel kale ka faa'iidayba inay wax ku soo celiso oo ay la wadaagto. Sidoo kale waxaanu halkan ku sheegaynaa dufcaddii ugu dambeysay ee deeqdan qalabka COVID-19 oo iyagana aan wareejin doono bisha soo socota haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa xafladda lagu wareejinayo shirkadda Dahabshiil ee waddaniga ah ay ku wareejinayso labadan ambalaas oo aan ahayn kuwii horreeyey ee ay ku deeqdo ama ugu deeqdo wasaaradda caafimaadka ama ay kaga qayb qaataan ka hortagga xanuunka COVID-19. Labadan ambalaas waxaa la socdaa bahlihii mashiinadii oxygeenta dhalinayay ee loo yaqaano oxygen concentrators oo toddoba xabadooda oo kale, shan waaweyn iyo xabad dhexe iyo xabad yar. Toddobada xabadood baa la socda. Runtii waxay baahi wax weyn ka tari doontaa baahida loo qabo mashiinadaas oo maaragtay aada muhiim ugu ah xanuunkan COVID-19.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey qalabkan dhanka caafimaadka iyo gaadiidkan ambalaasyada ay ku wareejisay.
Maanta waxaa noo sharaf iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaannu kala wareegno Dahabshiil laba ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey iyo toddoba mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwanoo loogu tala galay ambalaasyada Boorame iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay, maxaa si ay loogu gaadho aqal aqal oo caafimaad sugan oo caafimaad tayale loogu gudbiyo shicibka dhulkaa deggan. Waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxay ahayd Dahabshiil shicibkooda. Sidai hooyadu ilmaheeda ula dareenka tahay ayaa Dahabshiille ula dareen yahay shicibkiisa. Maaha uun Somaliland oo qura ee Soomaaliya iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanna sidaasuu ugu naxariistaa. Kolkaa waxa weeyaan Dahabshiil waa shirkadda u heelan inay wax ku soo celiso maxay ahayd ummaddeeda. Ilaa maalintaa ay jalkayna daba waday ilaa habeenkaa caawo dee bahladaa duulaya ay noo keentay. Ilaahay ha barakeeyo, Allana ha inoo ilaaliye. Dee haddaynaan inagu gacmaha isqabsan COVID-19 beerka kagamaynaa dhacneen.
Shirkadda Dahabshiil ayaa hore qalab dhanka caafimaadka ugu wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland si loogaga hortago cudurka COVID-19. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.